Afhayeenka xusbiga Kulmiye Cabdinaasir Xasan Buuni oo eed u soo jeediyey xukuumadda talada haysa, sheegayna inay towxiidkii oo ah qodob dastuuriya ka saarayaan calanka, taana aanay awood u lahayn. Dhanka kale, afhayeenku waxa uu sheegay inay si weyn uga qaban doonaan qaranka xukuumadda talada haysa. War Axmed Iimaan Warsame oo sheegay inuu markan masaajidada ka kici doono, dantuna ku kalifayso, maadaamuu xildhibaankii uu damiintay ee deegaankiisa ka soo jeeday ee Barkhad Jaamac Batuun iska bixin waayey gaadhigii 7500 ahaa ee uga sii qaaday bangiga Premier Bank. Somaliland oo markan loo sameeyo urur iskaashi oo laysku kaashanayo dhammaan dowlad iyo shacabba, qaadhaankii ugu horreeyeyna sanduuqa uu ku shubay madaxweynaha Somaliland. Qodobadan iyo kuwo kaleba waxay qayb ka yihiin warbixinteenna ee ku soo dhowow barnaamijkoo dhammaystiran. Afhayeenka xusbiga mucaaradka ee Kulmiye, wasiirkii hore ee dastuurka Somaliland Cabdinaasir Xasan Buuni oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay walaac weynna ka muujiyey tallaabooyin ay xilligan qaaday xukuumaddu, kuwaasuu sheegay inay yihiin tallaabooyin dhibaato ku ah hannaanka dowladnimada, xilliganna aan loo baahnayn. Waxa uu afhayeenku sheegay in guud ahaan la bedelay rinjigii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, markana laga dhigay astaanta xusbiga Waddani, taasoo ah waxaan loo dulqaadan karin iyo waxaan la aqbali karin. Waxa uu sheegay yoolka foge xukuumaddani inay tahay midaan lagu eegan karin qaranka. Waxa uu sheegay Kulmiye ahaan iyo mucaarad ahaan iyo bulshada taageersan xusbiga iyo bulshada reer Somaliland inta la aragti noqotaba markan inay u jihaysan doonaan sidii loo badbaadin lahaa qaranka. Dhanka kale, waxa uu sheegay markan inaanay macquul ahayn qodob dastuuriya inuu bedelo wasiir, hadal wasiirna aan lagu bedeli karin haddii wax kabedel lagu samaynayo calanka Somaliland uu yahay qodob dastuuriya oo loo baahan yahay in habka dastuurka loo maro, laakiin aanay ahayn hadal wasiir wax lagu bedeli karo. Buuni waxa uu sheegay tallaabooyinka ay xilligan ku dhiiranayso xukuumaddu inay yihiin kuwa aan la aqbali karin si togan iyo si taban midkoodna. Dhanka kale, waxa uu sheegay tallaabooyinka iyagu ka yeelan karaan inay noqonayaan kuwa muujinaya ifafaalaha xusbiga mucaaridkee Kulmiye uu ku soo geli doono saacadda. Dhanka kale, waxa uu ka hadlay xadhig dhowaan loo geystay xogayihii guud ee xusbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley oo uu sheegay inuu ahaa khayral dastuuri. Dhanka kale, waxa uu sheegay tallaabooyinka ay xukuumaddu qaadaysa haddii ay noqon lahayd xadhigga, caburinta, cagajuglaynta, bedelidda astaamaha qaranka iyo isku furanka dowladeed inay tahay waxaanu dulqaadan doonin markan xusbiga Kulmiye. Cabdinaasir Xasan Buuni hadalladiisa qayb ka midiina waa kuwana, daawasho wanaagsan.
Waxaad saaka tiri calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo qodob dastuuriya ah ha laga bedelo, waxa weeyaan laa ilaaha illa Allah. Waxaad calanka saaka dayrka madaxtooyada aad ku buufiseenna waa kii xisbiga Wadani. In maalin walba aad arkaysaan hudheelada dad xanuunsanaya inay wax kaga duuduubayaan oo ay ku soo jeedinaya madaxweynaha. Tan iyadaa gacmaheega xukuumaddaadu isku soo hoynaysa war nimankan wax ka qabo. Ummaddanna sidan xukuumad ugu noqon maysaan, layniguna dul qaadan maayo. Ummaddana waanu iniga badbaadinaynaa, dalkana waa layniga badbaadini. Haddaad kala qaybin iyo naxli subax walbaad la soo toosaysaan, wax la qaadan kara maaha. Waxaad saaka tiri calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo qodob dastuuriya ah ha laga bedelo, waxa weeyaan laa ilaaha illa Allah. Waxaad ku bedelaysaa kaa soo socda, anu waan fahmi karaa, inta ku taqaanaana way garan kartaa. Calanka saaka dayrka madaxtooyada aad ku buufiseenna waa kii xisbiga Wadani. Markaa madaxtooyada ma waxaa lagu xusayaa xisbiga Wadani maalmihiisi? Ma maalmihii qaranku lahaa 18-ka May baa lagu xusayaa? War dalkan halkeed u wadaan? War tamar darra hadday inaga tahayna dee dadka u sheega. Haddaad ajandayaal kale leedihiinna, Somaliland hore uga suurtoobi weyday. Somaliland waxa inoo dhexeeyaay waa qarannimada ayaad ku tihiin xukuumad inigu aqoonsannahay, inigu daba taagannahay, annaguna aanu ku nahay muwaadiniin iyo axsaab qaran. Laakiin in waxa weye maalin.
Boqor Axmed Iimaan Warsame oo saxaafadda maanta la hadlay markii labaad ayaa sheegay in la xidhi doono oo aanu gurigiisa ku nasan, marna seexdo Boorame, mar Berbera, gobollada kala duwan ee Somaliland uu marba qayb tago uu kaga dhuunto shirkaddii iyo bangigii uu ka qaaday lacagta deynta ee uu gaari ka siistay Barkhad Jaamac Batuun. Waxa uu sheegay inuu xildhibaanku xilligan iska bixin waayey lacagtii gaadhiga uu qaaday oo ahayd 7500 qiyaastii. Dhanka kale, waxa uu sheegay inuu masaajidada ka kici doono si ummadda Somaliland iyo muxsiniintu xilligan ula bixiyaan. Inkastoo cadadka bajedka lacagtu yahay wax yar, haddana waxa uu xildhibaankuu bixin waayey waxa sababay iyo caddaynta dhabta iyo sida waxa u dhex mareen isaga iyo boqorka.
Innagu ma sheegi karna se boqorku waxa uu sheegay inuu isagu damiintay. Su-aal laga weydiiyey sida uu isagu u damiintay, maadaamuu Barkhad Jaamac Batuun yahay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xasaanadiisuna xilligan damiinan karto ee aanu u baahnayn deegaan ahaan iyo oday dhaqan inuu damiinto, waxa uu sheegay inuu isagu xilligan isbeday inuu deegaan ahaan isagu damiinto. Dhanka kale waxa uu bulshada Somaliland ka raaligeliyey horaantii hore Barkhad ugu sheegay dahab, balse aanu ku noqonin dahab ee uu noqday maar, isagoo sheegay boqorku inuu laba nin tuurta ku sitay, waa Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Jaamac Batuun. Labadana uu bulshada reer Somaliland ugu sheegay inay yihiin dahab, halka Mooge uu ku noqday dahab. Laakiin Batuun ayuu sheegay markan inuu noqday maar iyo waxaan la aqbali karin, xilliganna aan loo baahnayn in bulshada reer Somaliland ay u sii aaminsanaato ama sii ogolaato inuu Barkhad yahay dahab. Waxa uu sheegay markii uu Barkhad dahabka ku sheegay inuu isaga laftigiisu aaminsanaa dahab, balse uu ku noqday maar. Waxa uu codsi u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo uu sheegay inuu ka soo bixiyo qaadhaanka qaybtiisa, haddii uu ka wada bixin karana uu ka bixiyo si uu iskaga bixiyo gaadhigaas oo isaga loo xidhayo, maadaama uu xildhibaanku ka dhagaaday iska bixinta lacagtaas. Arrintan ayaa ahayd mid si weyn loola yaabo iyo waxaan la aqbali karin, maadaama uu xildhibaanku yahay xasaanad leh, mushaharkiisu 2 bilood ku filan yahay intaa uu sheegayo boqorku. Ma garan karno ujeedka iyo sababta. Boqor Axmed Iimaan Warsamana waxa uu sheegay markan inuu u baahan yahay badbaado, gacmahana uu taaganayo Ilaahay, dhanka kalena uu ka codsanayo muxsiniinta reer Somaliland iyo shacab weynaha reer Somaliland inay ka soo bixiyaan lacagta. Codsigiisa halkii laga fuliyey waynu eegi doonaaye. Barkhad inuu ka jawaabo inuu iska bixiyo iyo inuu ka aamusana waa wax wakhtigu sheegi doona. Halkaas ayaynu qodobkaana kaga bixi doonaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta madal weyn ku soo bandhigtay iskaashiga dadka reer Somaliland. Sanduuqan oo loo sameeyey iskaashiga iyo iskaabista ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sarsarraysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu tunwan yahay madaxweynaha hadda hogaamiyey Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo sheegay isaga lafdigiisu inay tahay wax weyn inay dadku isku tiirsanaadaan. Waxaa ka mid ahaa dadka madasha iyaguna ka soo qayb galay maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, oo isaguna sheegay inay tahay tallaabo muhiim ah oo xilligan Somaliland qaaday. Waxay madaxdu xilligaa bulshada ku booriyeen inay qayb ka qaataan iskaashiga iyo in la iskarabsado, taasoo si weyn wax uga tari doonta sare u kaca bulshada reer Somaliland aqoon ahaan, dhaqaale ahaan iyo dhan kastaba, iyadoo la iskaashanayana heer lagu gaadhi karo. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan ayay nuxurka xafladani ahayd. Dhanka kale waxaa la sheegay markan in loo baahan yahay dadka saboolka ee ka hooseeya liidida saboolka ee Jamhuuriyadda Somaliland sidii loo soo gaadhsiin lahaa liidka sarreeya liidka ay hadda joogaan inay tahay mas-uuliyad saaran guud ahaan ummadda reer Somaliland, aanay ahayn xil keliya oo laysku eegi karo. Dhanka kale ay mudnaantu siin doonto xukuumaddu tallaabo kastoo loo qaadayo dhanka horumarinta bulshaweynta reer Somaliland. Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa xalay waxaa qaaday daad weyn oo jambiyada goostay, kaasoo ka dhashay roob saacada ka daayey magaalada Muqdisho. Waxaanay ahayd arrin aad loola yaabo garoonkaasoo muddooyinkii ugu dambeysay shirkad Turkiga gacanta ku haysay oo loo dhibay sannadkii 2014, loona filayay inuu yahay ka ugu safety-ga badan amase ugu ammaanka badan haddii ay noqon lahayd xagga daadadka iyo xagga ammaanka kaleba. Markan in gudihiisu noqdo balliyo waaweyn oo ka dilaaca magaalada Muqdisho. Dadka reer Muqdisho haddii xalay loo fasiixi lahaa markii uu daadku biyo dhigay garoonka Muqdisho, waxa uu noqon lahaa mid ka mida balliyada ugu waaweyn ee ay ku dabaalan lahaayeen. Wariyaal ka hadlay arrintaa ayaa dhammaantood loo taxaabay xabsiga, maadaama xukuumadda Dan Qaran ee ka talisa Soomaaliya xilligaa u arkaysay inay tahay fashil weyn iyo ceeb xilligan dusha loo huwinayo saxaafadda Soomaaliya. Aqoon-yahano, waxgarad iyo haldool kale ayaa soo jeediyey markan shirkadda garoonka gacanta ku haysaa inay ku fashilantay horumarinta garoonkaas in laga wareejiyo, laguna eegan karin inay mas-uuliyadda intaa leeg sii hayso, maadaama ay ku fashilantay bilowgii koowaadba oo la arkayo waxaa ka dhashay tallaabooyinkii ay hore u qaaday. Waxay kala yeelaan reer Muqdisho, Soomaaliya iyo weliba shirkadda gacanta ku haysa garoonkaasi, wakhtiga ayaa sheegi doonaa, isagana wakhtiga ayaynu qodobkaa isagaana u dayn doonaa.